Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa dunida kusoo badanaya dhismayaal cajiib ah, qarashaad badanna lagu bixiyo dhismahooda, sida aan maalin horeba arkayseen, yacni dhismihii Sacuudiga uu dhisay oo kale, iyo sida Burj Khalifa iyo kuwo kale oo badan. Waxaan u malaynayaa sideeda oo kale marka ugu horreysa ee aad aragto dhismayaashan in waxyaabo badan maskaxdaada kusoo dhacaan, sida injineerkii dhisay, lacagta lagu dhisay, iyo xilliga ay qaadatay dhisitaankeeda. Maanta waxaan halkan kula wadaagi doonaa qisada mid ka mid ah injineerada dhismayaashan ee la socda.
She was the one who I think most successfully exported those ideas and developed
Sanadka markuu ahaa kun sagaal boqol iyo kontonkii, waxaa magaalada Baghdad ee dalka Ciraaq ugu dhashay qoyska Moxamed Xadiid iyo Wajiha Al Sabunji, gabar. Qoyskaas oo ahaa qoys magac ku leh siyaasadda dalkaas. Moxamed wuxuu ahaa dhaqaaliyahan iyo wasiirka maaliyadda ee Ciraaq. Sidoo kale xaaskiisa Al Sabunji ee iyadana waxay ahayd artiste laga yaqaan magaalada Mosul. Malaha halkaas ayay kasoo jeeday. Gabadha aan ka hadleyno waa Dame Zaha Moxamed Xadiid. Dame Zaha Xadiid. Magaca Dame waa hab maamuus la siiyo dadka ka soo jeeda wadamada barwaaqa sooranka ee dhahaan Commonwealth. Zaha Xadiid waa gabar Ciraaqiyad ah laakiin haysato dhalasho British ah. Sidoo kale biladahan sharafta leh ama biladahan ay dhahaan, yacni bilada aad muhiim u ah waaye ayay haysta sidoo kale. Pritzker Architectural Prize, Stalin Prize, Glomar Award of Architecture in Chief. Dhowr biladood ayay haystaa ilaa shan gaarayaan. Gabadhaan badankeen aqoonin laakiin aan garanayno haddii aan aragno dhismayaasheeda sida Xaydar Aliyev oo ku yaalo caasimadda Baku ee Azerbaijan iyo kuwo kale oo badan. Qisadeeda waxa ay ka bilaabatay markii la geeyey dalka Ingiriiska si ay wax ugu barato halkaas. Kadib waxbarashadeeda aasaasiga ah waxay u safartay Mareykanka, halkaas ay kaga biirtay jaamacadda Amerikaanka ee la dhaho American University of Beirut. Halkaas ayay ku qaadatay cilmiga xisaabaadka iyo waxyaabaha la xiriira fiisikiska. Isla 1972dii ayay haddana usoo laabatay London iyadoo ku biirtay iskuulka farshaxanka. Waxay halkan kula kulantay saddex professor oo kala ahaa Rem Koolhaas oo professor Dutch ahaa iyo Elias Zungelius oo asna ahaa professor Greek, yacni iyo Bernard Tschumi oo Swiss ah asna. Saddexdan professor waa saddex professor oo khabiir ku ahaa markaas culumta architecturalka iyo farshaxanka waxaas. Waxyaabo wanaagsan ayay ka dhaheen Zaha Xadiid horumarkeedii iyo barashada culumtan. Xitaa heer ay dhaheen waa Zaha waa aabaha ama ikhtiraacaha 89 degree, yacni qalooca 89 ama 90 degree waxay dhahaan xisaabta. Zaha waxay ahayd farshaxaniste heer caalami ah. Waxay aad ugu dadaali jirtay saameynta waxyaabo aan horey loo arkin. Kuma mashquuli jirin waxyaabaha yaryar sida jaranjarta iyo waxyaabahaas. 1972dii ayay dib ula shaqeysay laba ka mid ah macallimiinteedii ama aan dhahay professoradeedii ee joogay Netherland ee kala ahaa Koolhaas iyo Zungelius. Halkaas ayay sidoo kale kula kulantay nin asna aad ugu xeel fog cilmiga architecturalka oo la dhihi jiray asna Peter Rice oo garab weyn siiyey iyada. Waxaan ognahay mar walba oo aad rabto inaad guul gaarto waa inaad ka dhawaataa dadka kaaga cilmi badan waxaas aad rabto inaad ka guul gaartid. Markii ay ahayd 1980kii, Zaha waxay la timid fikir ka duwan kii hore ay u lahaayeen injineerada markaas joogay adduunka. Waxaa jirtay markaas fikrad ama hal naqshad oo dhismayaasha loo dhisi jiray. Qaabkan ayuu ahaa. Waxaa la dhihi jiray postmodernism designs ama postmodernism designs oo ahaa guryo isku dhexyaa, yacni isku dhex dhisan oo wax xagal aan lahayn. Soomaalida waxay dhahaan u maleynayaa guryaha gambiska, guryo foora ama guryo isku dhex yaalo oo kale. Naqshadaheeda ayaa lagu daabacay joornaalada caalamka. Sidaas ayay ku noqotay mid la aqoonsado naqshadaheeda. Yacni aad fikir ka duwan fikradihii hore jiray ayay la timid. Saas ayay ku noqotay qof caan ah. Kadib ayay bilowday inay bare jaamacadeed noqoto sida jaamacadda Harvard, Cambridge iyo kuwo kale oo la mid ah.
Oo isla markaasna ku yaalay Mareykanka, si ay u horumariso cilmigeeda naqshadeynta dhismayaasha. Adduunkan qof ma jiro tallaabada koowaad ee uu qaado ku guuleysta. Saas oo kale Zaha, inkastoo ay diyaarisay naqshadooyin badan kuwaas oo keliya warqad ku sawirnaa, naqshadihii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa labadii qorshe ee Big of Hong Kong, yacni waa dhismo markaas laga dhisi rabay Hong Kong, iyo Opera House oo isna laga dhisi rabay Cardiff. Cardiff waa magaalo ku taalo Wales. Inkastoo ay ku guuleysatay codeynta in iyada ay noqoto qofkii naqshadeeyey ama qofkii naqshadeyn lahaa ama qaadan lahaa projectiga lagu dhisayo Opera House, nasiib daro waxay la kulantay diidmo ka imaatay dowladda Welshka. Xoogaha sanado ah horumarkeeda keliya wuxuu ku ekaay inay jaamacadahaas wax ka dhigto bis, fursad kale ma helin. Haddaba 1800, 1900, cafwan, 1989, 1988-dii waa xilligii Zaha guusheeda u bilaabatay. Zaha waxaa fursad loo siiyey inay soo bandhigto naqshadooyinkeeda ee markaas haysay, waxayna tartan kula jirtay lix kale oo isla sideeda kale ah, sideeda oo kale khibrad u leh, khibrad u lahaa dhismooyinka iyo naqshadahooda. Halkaas ayayna tartan kula gashay. Kadib waa ay guulaysatay Zaha Hadid, waxaana ay noqotay mid ay wadamo badan oo caalamka ku yaalo isku soo, yacni tartan u galaan sidii ay ugu dhiiban lahaayeen dhismooyinkeeda ama sidii ay u noqon lahayd injineerka naqshadeyn lahaa dhismooyinka. Haddaba aan kula wadaago dhismayaasha quruxda badan ee Zaha ay dhistay. Kow, sida hadda aan soo sheegnaba, Haydar Aliyev oo ah dhismo aad u qurux badan ku yaalo caasimadda Baku ee Azerbaijan ayaa kow ka ah. Dhismayaasheeda ugu caansan waxaa ka mid ah kii ugu horreeyay dhistay horta waxaa la jiray Fitra Fire Station, waa xarun dabdamis ama dhismo dabdamis oo asna ku yaala Jarmalka. Bersaglieri Ski Jump oo asna ku yaala Austria, dhismo waaye aad u cajiib ah, qurux badan. Contemporary Arts Center asna ku yaala Mareykanka, Ohio, dhismayaal cajiib ah. Vienna Science Center, meel sayniska center u ah oo isna Jarmalka ku yaalay. Waxaa kaloo ka mid ah warshadii gawaarida sameynaysa BMW ga, shirkadaas iyada ayaa dhistay dhismaheeda. Waxaa kaloo ka mid ah Napoli Afragola oo ahayd xarun oo tareenku maro, dhismahaas quruxda badan iyada ayaa dhistay. Madxafkan Ordrupgaard waxay ka dhistay Copenhagen, naqshadiisa iyada ayaa lahayd. Kaliya guryo iyo waxaas ka mid maahan, waxaa ka mid ahaa xitaa buundooyin, madxafyo waaweyn iyo dooman, yacni meel oo dekado aan dhehe, waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa. Hadda dekedan Bridge Pavilion laho waxay ku taalaa Spain, iyada ayaa dhistay. Sidoo kale meeshan Max X1 la leeyahay iyadana iyada ayaa dhistay ama iyada ayaa leedahay naqshadeeda. Opera House-kan oo asna China ku yaalo iyada ayaa dhistay. Zaha Hadid gabar aad cilmigan ugu fogaatay ayay ahayd. Meeshan fiiri, London Aquatic Center iyada ayaa dhistay. Riverside Museum, madxafkan oo Glasgow ku yaala, iyada ayaa dhistay. Broad Art Museum, madxafkan sidoo kale iyada ayaa dhistay. Galaxy Soho iyada ayaa dhistay. Lama soo koobi karo. Xaydar Aliyev waa kana asna.